Bismillahi rahmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak meel walbo dunida ka joogtaan.
Kulley hal habeen ama laba habeen ayaa ka dhiman Ramadaanka. Ilaahay nabad ha noogu dhameeyo.
Waxaan rabaa inaan sameeyo ninac loos, sida arkeysiinba looskaas oo maasha Allah sidaas oo nadiifka u ah ayaan rabaa inaan ka sameeyo ninac loos. Waa bakeerigan saddexdiisa iyo haaf meelahan camal ku joogo. Marka iyo sokortaas ayaan rabaa inaan ninac loos ka sameeyo. Marka waxaan sameyneynaa looskan kooga hore waxyar dubeynaa ya si oo alashan uu cadcad yahay oo waxyar u gadgaduuto. Kadibna insha Allah wixii aan ku dari lahaa sidaa u sameysan lahaa sokortaas ya ayaa ila daawanaysin insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad wax fiican ka faa-iidi doontaan hadduu Ilaahay subxaana qaadir ka raali noqdo. Ciid mubaarak mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo labada habeen oo dhiman. Ilaahay nabad ha noogu dhammaystiro, caafimaad, cimri dheer, cibaada suuban ayaan Ilaahay ka baryaynaa insha Allah. Waxaan idin tusayaa hadda sidii aan u dubi lahaa, ilaa sii socda. Mahadsanid. Sidaa arkaysaanba birtii ayaan dabka soo saartay.
Inaa ujeedaan. Marka haddana waa kana, waxaan kusoo shubtay birtaawadii looska ilaa maa uu ka gaduuto. Sidaas ayaa qaandada u dhex marmarinaya, haddii kaleeto wuu iga gubanaya.
Hadda dabka waxaa soo saaraneynaa sokortii, looskana meelaan ku shubanaynaa. Waa noo diyaarsan yahay. Marka haddana birtii waa kasoo gedisanay. Hadda waxaa ku shubanayaa bakeeri sokor ah. Waa kanaa bakeeri kale, laba bakeeri oo sokor ayaa isticmaalaya. Labadaas bakeeri sokorta isticmaalaya. Si tartiib ayadaa usoo dhalaalayso, waa dabka tartiib. Waa kaasa sokorti sidaas u dhalaaleysaa, maasha Allah. Marka waa sugeynaa insha Allah, ma waalineyno, tartiib hoose kasoo dhalaasho, waxba qaandada makusii dhaxaynay. Waa kaasaa hadda sidaasay u dhalaashaysaa.
Marka hadda sidaa markay noqoto waa inaa qaandada sidaas u dhex marsiiyaa, haddii kale qeybta hoose ayaa iga gubanayso, qeybta korena caadi oo ah. Hadhowna sokortii oo dhan waxay iga noqonaysaa qaraar, dhinac looskan wuxuu noqonayaa qaraar. Marka sidaas ayaan u dhex marsiinayaa qaandada si ayna sokorta igaga gubanin. Marka qeybta kale waa kana hadda sidaa arkeysiin way soo dhalaaleysaa, sidaas uba qaandada u dhex wadeysaa, maasha Allah. Haddana waa kana, wax yariis ayaa u dhiman. Markaan waxaa waaye mardhow waa ku shubi doonaa insha Allah. Sidaa arkeysaa markaana waa diyaar, waxaa u dhiman un yaa qaandadana waa iska soo bedelay, waayo qaandada tii waa igu yareed sokorta le ku dhalaalsanaye.
Markaan diyaar waaye, looska ayaan kusoo shubayaa markaana. Sidaas ayaa u walaaqayaa.
Marka waxaa sameynayaa dabkina wuu ii gaabsan yahay, sidaas ayaan u walaaqayaa looskii sokorta si ay isku dhex gasho. Dabkan waxaa u gaabsaday inuunan iga gubanin ee sokorta qaraar iga noqonin. Marka sidaas ayaa isku dhex gelinayaa, waan walaaqayaa si ay isku wada gaagaarto. Kadibna waxaa waaye waa soo diyaarsaday xaanshida aan ku fidin lahaa, then waan fidinaynaa insha Allah. Marka kaasaa si fiican ay isku dhex gashay, waa ujeediin maahano yaa si qurux badan, maasha Allah tabaarak. Marka waxaan idinka codsanayaa haddaad nagu cusubtahay inaad subscribe-ka noo saartid, videoga hadaad ka heshid like sii share garee, gambaleelka fura si wax walbo soo gelino kuugu soo dhacaan insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontiin.
Diyaar waaye markaan ujeediina. Si oo looskii u wada gaarto sokortii. Hadda waa diyaar, waa gedinaa. Markaa gediyo.
Marka waa Kana markaa soo gediyey ee soo fidiyey bes, waxaa u dhiman inaan jarjaro, kadibna waxaa u dhiman in la cuno. Hadda xilligaa sameynayana habeen ay ahayd, hore ayaa laga sii dhadhaminaya, fahanteen? Marka waa kaasaa, intaasna waa iska kaftan. Intuu kulul yahay ayaa sidaas u jarjarayaa. Haddii aan jarjarin intuu kulul yahayna, hadhow uu qaboobana waa dhibaatadeeda. Marka waa kaasaa ya, waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan.
Waa kanaa markaa soo jarjaray, intaa soo noqday ninaclooskii. Haddana saxanka ayaa soo saaranayna insha Allah. Waa kanaa ninaclooskii markaa soo dhameynay, sidan quruxda badan oo noqda oo saxankaa soo saaranay. Ya, waxaa waaye macaankiisa badan, marka intaan ka badan qalad waaye. Maxaa la ciyaal yariis ay joogo, macaanka aad u jecel yihiin, macaanka badanna ma fiicno, dhulka joogno waa qabow. Marka intaas ka badan inaa sameeyana ma rabin. Marka waa kaasaa ninaclooska markaa sameeyey, sidaas khatarta kusoo baxa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ya, marka halkaas asxaabay, ciid wanaagsan ya.
Ciid wanaagsan, Ilaahay kuwa caafimaad ku cuna Allah naga dhigo, ee ciidan ciideeda nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ku gaaro insha Allah. Sidaas ayaa idinkaaga tagayaa haddana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, ciid wanaagsan.